بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 12aad ee ka mid ah min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari Abi Cabdillaah raxmat ullahi tacaala caleyh. Intaan cashirka guda gelin, xadiidkii Umuna Caaisha 162 ee xalay soo maraynay, haweeneydii sixirtay kadibna ay iibisay. Xalay su-aal baa timidoo hooyadan xanuunka maxay ku laga qur-aan saro, ma miyaa lagu tufay? Inaga soo nidhay wax riwaayo oo timid in lagu tufay ama la qur-aan saaray ma ay jirto, laakiin waxaa timid cinda Imaam Malik riwaayaat muwada'iisa, riwaayadan caanka riwaaya aan ka ahayn, wa riwaayatu Yaxya bni Yaxya Alleythi riwaaya aan ka ahayn, oo riwaayat Abi Muscab Azuhri can Malik muwada'iisa 2782, iyo Muscab ibn Cabdillaahi Zubayri isaguna xadiidkiisa can Malik 178, wa min ariiqihi alimaam Albagawi fi sharxi Sunna 3261. Waxaa ku yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaasi iyo sixirka ee Umuna Caaisha la sixiray qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga caafiyaa ku yimid. Falabithat Caaishatu maa shaa Allahu min azamaan. Xanuunkii isaga ahaa haweeneydu markay qiratay inay sixirtay, sixirkii soo bixi iyo xaggeed dhigtay iyo midna maysan odhanin, wax qur-aana ama ruqyo oo lagu tufayna ma aysan jirin. Way iska joogtay, Ilaahay bay iska bariday. Muddo markay joogtay bay habeen hooyadan Caaisha riyootay oo manaam bay ku aragtay qaabkii Ilaahay u caafin lahaa. Waxay ku riyootay hooyadan Caaisho annahaa ra'at fi nnawmi ikhtasilii min halaathati aabaarin yamuddu bacduhaa bacda. Waxaa lagu yidhi riya-aan manaam intii loogu yimi yaa lagu yidhi saddex ceel oo isku furan biyahooda ku qabayso. Saddex ceel oo isku furan oo ishooda isu duleesho oo kan biyihiisu kaa kale u tagahayaan, kaana kaa kale u tagahayaan, oo ka saddexaad biyuhu iskugu imanayaan. Ceelasha isku furan daremiga yaqaana laagaha oo kale, marka dhowr ceel laga qodo isku dhow, biyahoodu way isu muusaan ama ishaa ka dhaxaynaysa. Haddaba waad aragteen Islii ama Nairobi, marka ceel ceel laga aqodo kii kale biyihiisiba yaa yaraanaya ama gurayaba. Saddex ceeloo isku furan oo biyahoodu istaageerayaan ku qabaysaa lagu yidhi, fa innaka tushfayn, waa lagu caafinaya. Hooyadan Caaisha hawshaa markay ku riyootay yo waxay u yeedhay Ismaaciil ibni Cabdillaah ibni Abi Bakar, waa wiilay eedda u tahay. Cabdullahi Abi Bakar baa dhalay wiilasha xalayd ninkii Hindiga ahaa. Oo bilmunaasaba riwaayada xadiidkan hadda aan sheegnay, riwaayadan waxaa ku yimid ninka inuu reer Sindi ah. Sindina waa Bakistan iyo Hindiya wey. Ninku marka Afrikaan ma ahayn, Eeshiyaan bu ah. Hindiduna dadka sixirkaba laga soo gaadhay wey, aad bay sixirka ugu xun yihiin oo u yaqaanaan balaayadu. Marka iyo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Sacd ibnu Zuraar, labadaa wadaad bay u yeedhay oo qaraabadeeda ahaa. Riyadii bay u sheegtay hooyadeen, manaamkii wixii lagu tasay u sheegtay. Waxay dhahan hooyo way dhib yar tahay. Way dhaqaaqeen, ceele iyo laagihii iyo farqihii marayay Madiina dusheeda ahaa mid ka mid ay tageen. Saddex ceeloo waxay arkeen isku maaxaayo oo ilu ay ka dhaxayso oo kala koreeya. Had iyo goor ceelka hooseeye ee xagga hoose jira ayay biyuhu isugu tagaan, xaggan koro kuwa jiray biyuhu ka soo muusaan. Ceelashii bay marka kana wadaan ka soo dareen, kana wadaan ka soo dareen, kana wadaan ka soo qaadeen. Hal weeloo weyn bay isugu geeyeen saddexdii ceel biyahoodii. Hooyay u keeneen, Umuna Caaisha u keeneen. Way ku qabaysatay, fa shufiyad, way ku qabaysatay. Ilaahay marka ka caafiyey xanuunkii sixirka ahaa, iyadoon tuf lagu dhihin, oon wadaad loogu yeedhin, oo iyadoo qur-aan gooni aysa saarin, oo asxaabu walqiya saxaaratu aan u tegin. Ayib, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caafiyey hawshaa. Marka xadiidkan marka waa xadiis saxiixa min riwaayati Maalikin, oo ariiqa hadda aad marayseen oo min ariiqi Ibni Camra, Malik can Ibni Camra, Malik can Ibni Camr. Ibni Camra waa inaga xalay soo marray, waa Maxamed Cabdiraxmaan, wiilay Camra ay dhashay bint Cabdiraxmaan, oo Aburijaal ninkii la odhan jiray, 10-ka wiil dhalay ninkii weeye. Can Camra can Caaisha, ariiqa marka ariiq saxiixa weeye. Riwaayaadka Abu Muscab Azuhri baa can Maalik ka wariya, Muscab Azubayri baa can Maalik, sidoo kale Maxamed Xasan Ashaybaan can Maalik, Suwayd ibnu Saciid can Maalik.
Raggaasoo dhan baa waraana xadiis saxiixo sugan wey. Waagi dambe hooyadan Caaisho riyada ayada ah waxay ka qaadatay fiqi bay ka qaadatay, manaamkaas fiqi bay ka qaadatayo. Waxay odhan jirtay qofkii la sixiro ama il iyo xasad uu ku dhaco ama xataa la sameeyo, waxaa ku filan Ilaahay ku caafinaya in uu webi qulqulaya uu ku qabaysto. Waaba qolyo reer Ciraaqa u yimid oo sixir iyo xasad iyo il ka sheeganaya. Markaas waxay ku tiri, miyaan webigii Furaad ah agtiinna marin? Haa, wuu maraa. Ninkii xanuunsan ama sixir u hayo ama il ay hayso ama xasad iyo wax la liita iyo sun, webiga Furaad 7 goor ha mukhuurto, ha tiimbado, intuu biyaha ka hor tago, ile biyuhu way hoos bay u socdaan, intuu kusii jeedsado oo dhanku hirku ka socdo usii jeesto, 7 goor ha mukhuurto, Ilahay baa caafinaya. Saasay ku daaweyn jirta, waa lagu caafimaadaa, waana mujarab sida hooyadan sheegtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsan, waad garanaysaa, waagu xanuunsanaa xanuunku u dhiman jiray, qandhada wuxuu iskaga jebin jiray 7 ceel biyahood budhaa lasugu kaysoo daro, 7 ceeloo Madiina ku yaalla iyo intii wadaama laga soo qaado oo laisku daro nabigu ku qabaysan jiray, qandhadaa kaga jebin jirta. Qandhadu sidaa iskaga jebin jiray. Ceelasha lagu qabaysto hadda ceelasha way idinku badan Islii, taa isku dardarsataa ku qabaysta, waad ku caafimaadaysaa. Badda in la galo waa lagu caafimaadaa, badda biyaheeda isha iyo sixirku waa lagaga caafimaadaa. 7 jeer dad muquurato wax badan baa Ilaahay kaaga caafinaya. Webi qulqulaya haddaad muquuratay iyo laagna 7 jeer Ilahay baa kugu caafinaya. Maxaa yeelay dibiga asalkiisuba ee caafimaadku xaggee laga keenay? Nooc waa ilhaam oo Ilaahay baa bani aadamka ku ilhaamiyo, ku ajajiyo, ku hanuuniya biwaxyin aw biilhaam min almalaa'ika. Qaybna manaamaad iyo riyaa laga keenay, qaybna waa qiyaasoo daawaa daawo looga qiyaas qaataa, cudur baa cudur looga qiyaas qaataa, qaybna waa mujaraba. Afartaa shay baaba caafimaadkaba laga keenay. Waxyaabaa la isku daaweeyo, hebel waa dabiib haddaad maqasho, baashoo dhan ba asalkaasi ka timid tajriba, shay la tijaabiyo. Hooyadan Caaisho waxay ahayd min atabi innaas, dhakhtar weyn bay ahaydoo waagii dambaa la weydiiyey, waxaa la yidhi waabaad yar tahay, waxaanoo cilmi dhakhtareeda xaggeed ka baratay? Waxay jira dadka Ansaar iyo Muhaajiriin iyo Carab iyo markay iswaraystaan oo daawo isu tilmaamhayaan baan qaban jiray, kadibna waan tijaabin jiray. Waagii dambe dhakhtarad bay noqotay. Marka cilmu tibi waxaa laga qaataa afartaa shay: min almanaamaat alsaxiixa, min alilhaam, min altajribati waltajaarub, min alqiyaas, qiyaasu maradin calaa marad, qiyaasu dawaa calaa dawaa. Afartaa rugni baaba laga qaata sidii munaamaadkuna. Marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay dad badan uu ku caafiyo. Marka intaasaan rabnay aan ku baraarujinno bal min alfawaa'id. Ayib, baabu man khatama calaa khaadimihi makhaafata suu'i dhanni. Wuxuu baab yahay man khatama, qofkii waraaqdii tiimbareeyey ama xidhay meeshii bannaanayd, calaa khaadimi, gacanyarihiisii iyo addoonkiisii, makhaafata suu'i dhanni, asagoo ka baqaya mala xun inuu addoonku qaado ama asaguba maaligu uu qaado. Xadaثna Bishr Maxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullah, yacni ibn Almubaarak, qaala akhbarna Abu Khalda wasmuhu Khalid ibnu Dinar, nin hiqa weeye, can Abilcaaliyata Rufayc ibn Mihraan, awalu mawluudin bima wara'a nahri baa la yidhahdaa, awalu mu'adin cafwan, ninkii u horreeyey ka aadaamay markay muslimiintu qabsadeen bilaad maa wara'a nahr ayuu ahaa. Qaala wuxuu yihi taabiciga jaliilka ah: kunaa nu'maru, waxaa nala fari jiray, kunaa waxaanu ahay, nu'maru kuwii la faree la amro, saxaabaa na fari jirtay ama rag naga weynoo taabiciin oo markaa culummo ah, an nakhtima, inaan gunaanadno, af xidhno, cala alkhaadimi, khaadimka xilkuu hayo. Khatmi waa maxay? Waa xisaab xidhid. Addoon baad shaqo u dhiibtay, shaqadii waad kala xisaabtamay, xisaabtuna waad ka xidhaysaa. An nakhtima cala alkhaadim, waraaq ba wax loogu qoray, meel bannaan bay leedahay, suusan meeshaa bannaan wax ugu buuxsanin, qalin baa laga marma, waa laga buuxinaya. Soomaalida hadda qolyaha dhakhaatiirtu daaway kuu qori, meel bannaan dhowr sadooro dambe oo bannaan buu arkaya, qalin buu ku xariiqaya, sadaan daawo kale ugu qorin, sadaan daawo kale ugu qorin, aafo kale u imanin. Meel bannaan hadday jirto saanan aadan u buuxsanin, waa in lagaa kansalo. Haddii xisaab iyo xil laguu dhiibay, waa in lagaa xisaab xidho, saan hadhow laguu tuhmin. Kunaa numar, waxaa nala fari jiray, an nakhtima, inaan xisaab xidhno, cala alkhaadimi, adeegaha, ninka kuu shaqayna waa lamid, qolyaha dukaamaha kaaga shaqeeya, xeelka kuu haya, ammaanaadkaad u dhiibtay la xisaabta, xisaabta ka xidh, sidan hadhow iska u dhihin shuu wadaadka adunbaa aaminay ama ku khaa'imay, lacagtu show intan way ka badnayd, dukaanku show sanadkan waxbaa intaasaa ka soo baxday, shikigaasuusan u imanahee. Waa xisaabta waa in la xidho.
Sidoodaba hebel waan is aaminay, haa, Ilaahay baan ku daayay hawshaas, Ilaahay kuma daynaysay. Maantoo dhan qalbigaad waswaas shaydaan kugu wada haya. Muxuu ka tuktukani dukaankaygiiba eber ka dhigayba, maanta hoostaad ka wadi. Tuhunkaasi looga baxo, si cad ha lagu kala baxo. Wanakiila inaanu beegno haddii masage iyo badar iyo raashin loo dhiibana in laga beego. Wanacuddaha inaan ka tirno hadday xisaab iyo lacag loo dhiibo. Karaahiyata baqid laga baqayo la koosanayo an yatacawaduu inay ka dhaqan dhigtaan khaadimiintu, shaqaaluhu, gacanyaruhu, khuluqa sawin, dhaqan xun. Ninka kuu shaqaynaya ama kuu adeegaya markuu ogaado inaan la xisaabtamaynin, wuxuu doonuu samaynaya hadduusa Ilaah ka baqayn. Haddiisuu og yahay inaan shilin loo dhaafayno, nuscaytiin lagula xisaabtamayo, wuu iska giijinaya. Suu iskaga giijinaya, isu ilaalin, waaga dambe is ilaalintaas iyo ammaanadaas dhaqan bay u noqonaysa, nin fiicanoo aaminu noqonaya. Ayib, hadduu laakiin og yahay inaan lala xisaabtamaynin, suu doona yeeluu noqonaya. Karaahiyata baqid laga baqahayo la dhibsaday an yatacawaduu inay ka dhaqan dhigtaan oo ka cada dhigtaan khuluqa saw-in, ay dhaqan xun. Aw yadunna axaduna, ama midkana uu maleeyo, danna soo mala xun uu qaado, ama adaa mala xun qaadi oo dhi amaa lagu xaday, amaa lagu khaa'imay, amay hantidu intan ka badnayd, hawsha amaysan sidaa ahayn. Ayib, ama adaa mala xun qaadi, hadda mala xunna waa cudur, ijtanibu katiira min adan. Ama asagii baa dhaqan xun aad baraysaa. Marka yaan la aafaynin wey dadka shaqaalaha ee ahaa, sidaa ha la yeelo. Xadiidkuna Cabdullahi bn Mubaarak fi kitaab Albira wasilo ku wariya min ariiqi tilmiidi Xuseyn bn Xarb, 350, saxiixu lisnaad. Baabu man cadda calaa khaadimi makhaafata dhanni. Wuxuu baabi asaguna man cadda, ninkii la xisaabtamee tiriyey, calaa khaadimihi, khaadimkiisii, ay can khaadimi ay ka dhigan tahay, makhaafata dhanni, suusan mala xun u qaadin. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn buu u jeedaa, qaala xadaثna Israa'iil ibn Yunus can Abi Isxaaq Asabici, waa riwaaya can jadihi, waa awowgii Abu Isxaaq Asabici, Cabdullaahi ibn Camr Alhamdani, Camr Cabdillahi Alhamdani cafwan, can Xaaritha Mutarib Asaduusi can Salmaan Al-Faarisi radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu ihi: inii anugu la acuddu alcuraaqa, lafahan ka tirshaa. Alcuraaq waa lafta hilibka laga feentay, lafta hilibka laga cunay baa curaaqa la yidhaahdaa. Neefkii markaa intii la gowraco hilbihiisi la cuno, xubnihiisi baan ka tirin jiray addoonka. Xubnihii soo neef adhe may noqon, waa la yaqaana xubnihii, soo tiri lafihii keen. Haddii xubin la waayo xageed geysa wey? Neefka qalo oo raashin noo soo kori oo cunto fiican keen, marti baa ii joogta intii la yidhaahdo oo addoonka neefka lagu sii daayo, hadhow sidii qolyihii Soomaaliyeed ay kugu dhacdoon lama ogolo. Qolyaha Soomaaliyeed ba waxaa la reer bay soo bartiyeen, markaasaa wan loo gowracay, wan baa loo gowracay, waa loo loogay, sooryo fiican baa la siiyey. Wankii baridiisii baa laga reebay, hilibkii kaloo dhan baa loo keeno, waxba ka maqnay, macal madaxii, macal minjihii baa loo keenay, laakiin barida baan lasoo raacin. Markay raashinka cunaan kadib buu mid oday raggii la sooray ka mid oo martida ahaa yuu toosh qaatay buu xagga reerka usoo dhaqaaqay. Maxaa raadinaysaa baa lay. Wuxuu yihi: xubin idinka soo baxay annaga aanan soo gaadhin baan raadinhaya. Xubin xag idinka soo baxood soo dhiibteen ood xeedhada ku soo rideen, annagana aanan soo gaadhin, yaan baadi goobahayaa mindhaa inuu meelahan ku dhacay. Soomaalida waagaa barida aad bay u jeclaayeenoo waa reer miyigu aad baasha aad bay u qadariyaan. Marka saa dhibkaa u imanin waa in la xisaabto. Innii anigu laa cuddu, waxaan ka tiriyaa addoon, calaa khaadimi, addoonkayga waxaan ku xisaabaa oonan oga aamusin, alcuraaq, wax kale iska badaa, lafihii baan ka tiriyaa neefka. Feedh hadday maqan tahayna waan kula xisaabtamay. Makhaafata danni, mala xunsaanan u qaadin. Taas hadhow xeedhada fiirisood xubin ka weyda iyo garab ama jeeni wax weyda ama shanshe iyo cudud iyo yaadhi ama addoonku cunay ama cid kale siiyey, see buu yeelay. صحيح الإسناد. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعب بن الحجاج أنبانا أبو إسحاق السبيعي. إمام wuxuu usoo celiyay hawsha iyada inuu ku cadeeyo Abu Isxaaq السبيعي طريقii hore uu ku jiray ee hadda aynu maraynay tadliiskiisa lagama baqay, maxaa yeelay yarwihi canhu Shucba. أنبأنا مع التصريح بالسماع. أنبأنا أبو إسحاق السبيعي قال سمعت حارث المطرب السدوسي قال سمعت سلمان الفارسي إني لا أعده العراق، أعده waxaan kula xisaabtama, la uxaasibu bay ka dhigan tahay addoonkii, alcuraaqa lafahan ka tiriya, khashyata danni, saana mala xun u qaadin, asagana aan loo barin dhaqan xun oo xisaab xuma aan loo barin. Xisaabi xilmale waa in laisku qaado. Marka waa adab wanaagsan wey hawsha iyada.
Baabu adabi alkhaadimi, adab alkhaadim, khaadimka in la edbiyo, la tarbiyeeyo oo la xoodin karo haddii markaa iyada loo baahdo. Xadathana Axmed bn Ciisa ibn Xasaan qaala xadathana Cabdullah bn Wahb alqurashi qaala akhbaranii Makhramat bn Bukayr can abi Bukayr bn Cabdillahi alashaj, riwaayatu can abihi waa wijaada ama waa kitaabo. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: samictu Yaziid ibn Cabdillahi bni Qusayd baan maqlay, waa min rijaali jamaaca. Qaala wuxuu yihi: arsala Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, Cabdullahi bni Cumar baa diray. Arsala Cabdullahi bni Cumar wuxuu diray ghulaaman lahu, addoon uu lahaa ayuu suuqa u diray. Muxuu u dhiibay? Bidahabin, dahab buu la diray, aw biwarqin, waraqin, ama wuxuu la diray fido, wariqi waa fidada. Fasarafahu, markaasuu addoonkii soo sarrifay dahabkii ama fidadii, wariqii buu soo sarrifay. Faandara bisarfi, faandara wuxuu dib u dhigay, bisarfi, sarfkii buu dayn ka dhigay. Dahab buu suuqa geeyey, dahab buu soo qaadan lahaa. Fiduu suuqa geeyey, fiduu soo qaadan lahaa. Dayn buu ku sarrifay marka, dayn buu ku sarrifay. Faandara ay faajala, akhara bisarfi, sarfiguu dayn ka dhigoo dib buu u dhigay, waana xaaraan hadi marka dahab dahab lagu sarrifayo ama fido fido lagu sarrifayo ama dahab fido lagu sarrifayo, lacaga isku jinsi ama kala jinsi marka la isku sarrifayo, dayn lama ogolo, waa riba nasii'a, dayn lama ogolo. Farajaca ilayhi Cabdullahi buu kusoo laabtay, khaadimkii baa Cabdullahi kusoo laabtay. Fajaladahu jaldan wajiica, aad buu u garaacay, wuu xanuujiyey. Fajaladahu waa karbaashay addoonkii, jaldan karbaashida ay garaacid, wajiican xanuujiso oo muujica. Wa qaala wuxuuna Cabdullahi ku yidhi addoonkiisi: idhab, noqo, orad suuqa ku noqo, fakhud lii, fakhud aladii lii, fakhud alladii lii, wixii anu aan lahay iisoo qaad, lacagtaydii soo celi, dahabkayga hadda kee, fidadayda hadda kee, walaa tasrif, hana sarrifin, keen adoon sarrifin keen, maxaa yeelay xaaraan baad ku dhacday. Addoonku marka hadduu dhaqan xun ku dhaco oo xaaraan ku geliyo, hadda ka horan looga digay, waa la garaacaya, waa la edbinaya. Sidii ilmaha aduba hadduu xumaan sameeyo aad u edbin lahayd, in loo edbiyo way bannaan tahay. Xadaثna Muxamed بن سلام البيكندي قال أخبرنا أبو معاوية ضر محمد خازم عن الأعمش سليمان عن إبراهيم التيمي، إبراهيم بن يزيد بن شريك التيمي، عن أبي يزيد بن شريك التيمي عن أبي مسعود البدري، أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري. Bukhaari baa inuu Badr yahay marka asagoo qaba, jumhuurtuna waxay leeyihiin reer Beder ma ahayn, asagoo meel Beder buu degay oo ku dhintay oo deganaan jiray, saasaa Beder loogu aaneeyaaye, laakiin saxaabada Beder ka dagaalantay muusan ahayn baa la jumhuurtu qabaan. Ama Albukhaari wuxuu arkaa inuu yahay saxaabi Badri ah. 102 xadiid buu saxaabiga Abu Mascuud Albadri Alansaari Cuqbata bna Camrin nabiga 102 xadiid buu ka wariyaa. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim soo saaridda sagaal xadiid fi saxiixayn. Bukhaari hal xadiid buu la gooyi noqdaa, Muslim toddoba xadiid ayuu la gooyi noqdaa. Saxaabi waagi dambe Kuufa raggi degay buu ahaa, kuna geeriyooday 41-dii hijrada. Can Abi Mascuudin Albadri qaala wuxuu uhi saxaabigaas: kuntu waxaan ahaa adribu mid garaacayo xawdinaya ghulaaman lii, addoonaan lahaa, addoon addoommadayda ka mid a ayaan maalin garaacaya oon markaa xawdinaya. Fa samictu min khalfii, xagga iga dambaa waxaan ka maqlay sawtan, dhawaq baan ka maqlay. Riwaayadii fi saxiixaad garanaysaa Muslim. Falam afham isawt, dhawaqa maanan garanaynin cidduu yahay, min ajli alghadab buuri, cadho xun baa i haysayo, addoonku baan ku cadho furfuray, axadka ii dhawaaqay ciduu yahay ma garanin buuri. Falamaa danaa minii faidaa huwa rasuulullah, riwaayada Muslim fi saxiix. Markuu codka ii soo dhowaaday ayaan gartay inuu nabigu yahay codka ii dhawaaqaysa. Fasamictu min khalfi, xagga iga dambe waxaan ka maqlay sawtan, dhawaq odhanaya: iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuud ogow, ogow Abaa Mascuud, lallaahu eebbaweynaa aqdaru kaaga awood badan calayka dushaada minka adiga calayhi cala alcabdi, awooddaad addoonka ku leedahay awood ka badan buu Ilaahay kugu leeyahay. Saad maanta oga adag tahay addoonkaad u garaacayso, si ka daran buu Ilahay kaaga awood badan yahay, mawad xishootid. Lallahu alla weynaa aqdaru awood badan calayka dushaada minka xaggaada calayhi cala alcabdi aad ku awood badan tahay. Faltafatu, waan daymooday, waan jallacay codkii ila hadlahayay. Riwaayada Muslim: fa alqaytu sawti, markaa nabiga dareemay codkiisoon gartay, ushi baa iga dhacday. Intuu isku naxay saxaabiga oo xishoodoo khajiloo yaxyaxay buu ushi tuuray. Faidaa huwa rasuul lah sal slam, qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fahuwa xurun liwajhi illaah, ninka aan garaacay ee adugu intaad ii dhawaaqda aan codkaada cadho darteed maqli waayey, waaban ceeboobay, Ilaahay wejigiisu aan u xoreeyey buuri, xor liwajhi illaah. Faqaala suban wuxuu uhi: amaa low lam tafcal, amaa waa xarfu aadaatu tafsiil, saa haddaadan yeeli lahayn, Asamooyi wey adoo dhahaa masaasaad samaysa, asamooyi haddaadan ka daba tegi lahayd, wixii kugu dhici lahaa waaba la ogaan lahaa. Amaa low lam tafcal, haddaadan sidaa yeeli lahayn, lamasadka waxaa ku taaban lahayd annaaru, naar baa ku leefi lahayd. Aw amase qaala subanu wuxuu yidhi lalafaxadka naaru, naar baa ku leefi. Lafcigu way ku laqileedna waa la sheegaa. Marka shaygu ololkiisu iyo humrihiisu iyo kuleefana waa la yidhaahdaa. Shaygu markuu ku hullaabto oo adagoo dhanba shanta dhinacba kaa marana waa la yidhahdaa. Talfaxu wujuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun, qur-aanku waad ku aragteen. Riwaayadii Muslim, faxalaftu, xadiidku Muslim iyo sunankaba waa ku jiraaye, faxalaftu anlaa adriba mamluukan lii abadan. Maalinkaas waxaan ku dhaartay dib dambe addoon inaanan garaacin, inaanan garaacin. Xadiidkii aan ku maray Muslim iyo Abu Daawuud waxaa ku yimid asaguna garanaysa hawsha iyada, man latama mamlukahu aw darabahu fakafaaratuhu an yuctiqa, wuuna iman doonaa. Ninkii addoonkiisa garaaca ee ku xadgudba, dembigiisa waxaan lagu dhaafi inuu xoreeyo, wax kaloo lagu dhaafi ma jiro. Idan waciidku nabigu u sheegaya saxaabiga, dembi xadgudub waa dulantay weeye, qaab khaldanna waad u garaacaysa dadka, waa la xawdiyaaye, miyaa lagu carfufuraa? Dee oday xanaaqay oo nabiga xataa dhawaqiisii iyo digniintiisii maqli waayey suu addoonku u dilay, asagaaba ka shekibi, jalatu jaldan wajiican, isagaa kule. Ayib, cafwan, isagaaba ku nabiga waan maqli waayey. Ibnu Cumarna waa inaga soo marray isagoo yidhi sicun baan u dilay addoonu. Marka xoreeyeyna wuu ka hadli doonaayo, addoonka markaad dishood ku xadgudubto ood xorayso, xataa ajir lagaaga qori maayo xornimadaas, xorayntaas, laakiin dembigaadun baa lagu dhaafaya. Waynu gaari doonaa. Idan waxaa intaasoo dhan ku jirta nabigu calayhi salaatu wasalaam kaa Ibn Cumar buu daliishanayaa in la edbin karo. Ama haddii xadgudub yimaado, dembiga aad gashay waxaa lagu dhaafaya inaad kafaara gudo, haddii kale naar iyo dab baa ku leefaya. Marka waa nusuusul waciid sidaa lagu daynaya. Tafsiirka iyo ta'wiilka jumhuurta ay sameeyaan waan iskaga tegaynaa ka nusuus sifaat. Baabun laa taqul qabaxa Allahu wajhahu. Haddaad ruux dagaalamaysaan ama aad caraatantaan, siba sibay dhaantahay, wejigaada hadal ku xaarta hadhihi qabaxa Allahu wajhahu, wejigiisa Allaha bi'iyo ama ha fool xumeeyo ama hala cambaareeyo, iyo wejigaada hadal ku xaartay, lacnad baa wejigaada ku taalla iyo waxyaabaha noocaasa in la iska ilaaliyo ay xaaraantoon la ogolay. Xadaثna Xajaaj bn Minhaal qaala xadaثna ibn Cuyayna Sufyaan can ibni Cajlaan, Muxamed ibn Cajlaan Almadani, can Saciid bn Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala, wuxuu suubanuhu yidhi: laa taquulu, ha odhanina, ha dhihina, muslimiina iska ilaaliya ereygaa waa xun yahay, qabaxa Allahu wajha, wejigiisa Allah xumeeyo, fool xumeeyo. Wejigu waa meesha u quruxsana bini aadamku iyo makhluuquba quruxdooda iyo maxaasidooda Rabbi uu ku ururiyey. Meeshu uu ishu qaban lahaydba haddaad habaarto, marka ma fiicno, waana xaaran, waa kabiira min alkabaa'ir. Xadaثana Cabdullahi bn Muxamed ibn Abi Shayba, Cabdullahi ibn Muxamedka ibn Abi Shayba yahay baa yaad moodaa inay raajix tahay oo u sanay Cabdullahi ibn Muxamed Almusnadi. Labadaaba waa shuyuukhu Albukhaari, labaduna Ibnu Cuyayna waa ka wariyaan. Duruqda xadiidka markaan fiiriyana ma ii caddaanin labadaa nin kuu yahay marka, laakiin waxaa moodaysa u eg tahay inuu yahay Cabdullahi ibn Muxamed ibn Abi Shayba, inuu yahay saaxib almusanaf. Maxaa yeelay wadaadka Cabdullahi ibn Muxamed Almusnadi markuu ka wax ka warinayo inta badan wuu kunyadiisu sheegay Aljucfi aw Abaa Jacfar buu yidhaahdaa ninka la Bukhaari. Xadathana Ibnu Cuyaynata, labadu waa laba imaam jabal, dhib ma laha. Can Ibni Cajlaan Muxamed can Saciid, ariiq labaad marka ka warinaya xadiidka oo kigero ka faahfaahsan. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yihi nabigu, xadiidku inuu mawquuf yahay muda ariiqan, laakiin cind ruwaad ragga wariya oo dhan xadiidkan Bukhaari keen adabkiisa aan ka ahayn, kulli xadiidku waa marfuuc. Dariiqa hore un weeye oo uu ka keenay min dariiqi ibn Xajaaj, min dariiqi, cafwan, Cabdullahi ibn Muxamed ibn Abi Shayba, oo marka can Ibn Cuyaynata can Ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata can Rasuulillahi wey. Xumaydi baa xadiidka ka wariyay can Ibni Cuyaynata faasnadahu warafacahu. Kadalika Axmed bn Xambal baa xadiidka ka wariyey min dariiqi Yaxya bn Saciid Alqataan, asaguna can Ibni Cajlaan farafacahu. Kulu man rawa alxadiida can Ibni Cuyaynata aw can gayrihi can Ibni Cajlaan, kulligood way rafciyeen, waxaan ka ahayn riwaayada Bukhaari hadda aynu marayno ina marka uu saqad jiro yaa muuqanaya ee uusan cillo ahayn. Qaala nabigu wuxuu laa taquulanna, ha dhihin haddaad ruux la dagaalanto ama aad la caraatamayso, siba sibay dhaantahay, qabaxa Allahu wajhaka, wejigaada Allaha xumeeyo, fool xumeeyo, wa wajha man ashbaha wajhaka, iyo wejigaa shabahay wejigaada, weji kastoo wejigaada shabahay iyo adiga wejigaadaba lacnad ha ku dhacdo ama Ha ku xaarto ama Allaha fool xumeeya ha dhihin. Faina Allaha caza wajal khalaqa Aadama sala Allah alay wasalam, Aadam Rabbi wuxuu ku abuuray calaa suuratihi, siduu yahay, siduu yahay. Suuratihi damiirka marka meeshuu u noqonaya aada loogu dagaalamaa, aad baa loogu dagaalamay, asxaabulxadiid badankooda iyo ahlulbidaca ku dagaalama qadiyadu marka. Laakiin xadiidku waa xadiid aad u culuso, wadaaddo hore oo asxaabulxadiid iyo mutaqadimiin badan baa ku khaldamay iyo keyrkoodba, fiqigiisuna iska ogow. Tacliilka xadiidku wuxuu ka kooban yahay qaybtan dambe laba jumlo, laba jumla ka kooban yahay sida wuxuu caddaadaan. Jumla waa jumla talabiya, midna waa khabariya, iska ogaada. Jumlada khabariga ah kutub alcaqaa'id baa lagaga hadlaa. Jumlada khabariga waa jumlada tacliiliga, cilada ah. Faina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, baxdiga marka khabariga ah waa baxdi lagaga hadlo kutub alasmaa wasifaat, kutub altawxiid, kutub alkalaam walcaqaa'id baa lagaga hadla. Jumlada hore marka talabiga ee nahyiga, laa taquulanna qabaxa Allahu wajhaka wajha man ashbaha wajhaka, ayadna waa jumla talabiya fiqiya, kutub alfiqaat baa lagaga hadlaa. Laba baaboo isku shuqulana ma aha. Ayib, jumlada marka dambe faina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi oo ma aha tacliil, oo ma aha xukumka hore talabiga ah, xukumka hore talabiga ah oo ma aha cillo, oo ma aha hawl kaluu cillo u yahay. Ayib, laa taquulanna qabaxa Allaha wajhaka asagu waa xukun madax bannaan, xukun madax bannaan weeyo. Waxaad ku soo marteen riwaayada hore, laa taquluu qabaxa Allaha wajhahu, wejigaada hadaa ku xaartay, wejigaada Allaha lacnaday iyo waa sidiisaan loo ogolay, oo wejigu waa majmacu lmaxaasin, maxaasinta iyo quruxda aadamaha iyo makhluuqaadka meesha lagu ururiyo wey. Lamana ogolo qof muslim ah in aad tidhahda qabax Allah wajhahu. Xukumkanna wuxuu khuseeyaa muslimiinta, dadka aan wejigooda la taqbiixin karin ama aan la lacnadi karin waa muslimiinta. Xukumkaasna asagu waxaa weeye ciladiisu weji sharcigaa naga reebay, sharciguna wuxuu u reebay asagaa garanaya, laakiin annagu waxaynu ka fahmaynaa wejigu waa majmacu lmaxaasini. Saa darteed baan la ogolayn xataa bini aadamka ma ahee xoolaha xayawaanka xataa wejigooda in la lacna lama ogolo, in laga sunto lama ogolo. Wejiga aadamaha besa ma aha oo waxaan wejigiisa la lacnadi karin ama aan la fool xumayn karin ama aan la suuro bedeli karin waa weji jamiica almakhluuqaat. Waanu gaari doonaa midkiin hadduu ruux dilayo ama la dagaalamayo falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka leexdo. Is ahaan baa wejiga laisugu diiday in lagu xadgudbo ama dhibaato loo geysto. Ninkii dameerkiisa asuntay ee wejiga ka gubayna wuxuu idhi hawsha axadkii sameeye Allaha lacnado, lama ogolo xoolaha xataa wejiga ahee in laga taabto. Xukunkaa sidiisuu ogaada, shuqulkuma laha tacliilka. Miyaynu isfahmi? Wejigiinna iyo wejiga bahaa'imta waa isku mid, lama foolxumayn karo, lama gubi karo, lama bedeli karo. Haddaad nin xataa dagaalamaysaan meelaha kale aad ka feedhi, wejiga ka feedhi maysid. Inaad feedho waa dembi, inaad wejiga beegsatana waa dembi labaad. Fuqadu maxay dhaheen? Haweeney aad ka zinaysanayso inaad zinaysatana waa xaaraan, adoo zinaysan inaad sii fiirisana waa xaaraan kale. Waad fahanteen bay ila tahay. Intaas fuqada warkooda ay dambeeye waa laba kala dembi. Inaad qofka muslimka xadgudub oo la dagaalanto ood ku xadgudubto waa dembi, inaad wejigii ka dhibaatayso ood ka beegsatana waa dembi labaad. Soomaalida waa tara khayr darradooda markay rabaan inay ku xumeeyaan ku dilaan, meelaan wejigiinba kaa adin maayaan, intay sakiin soo qarsadaan bay wejiga kaa bedelahayaan. Hebel wejigaan ka bedelay iyo hebel wejigaan ka bedelay, dhalada u horraysay wejiga kala beegsanaya. Waa khayr darradooda ka mid tahay. Idan wejigu sidiisaan loo ogoleen, masalada inaad fahanta waa masalo muhiim jiddan ah. Wejiga la diidan yahayna waa wejiga muslimiinta iyo makhluuqaadka bahaa'imta kalean dhibka aan dhibka u geysanin, dhibna aan qabin. Amaa gaaladu wejigeeda waa la lacnadi karaa, waa la xumayn karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaab Beder markii la joogay waa kii kufaaru Quraysh ku yidhi shaahat alwujuuh, ay qubixat alwujuuh. Yowma alhijra waa kii kufaaru Quraysh ku yidhi shaahat alwujuuh. Yowma Xunayn shaahat alwujuuh. Saxaabadii soo dilay kuwa waa gaaladii, qubixat alwujuuh. Qur-aankuna waad ku aragtaan haddee in aan gaalada wejigeeda aan loo naxariisanaynin. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu he yadribuuna wujuuhahum he wa adbaarahum, wujuha alkufaar, wujuha alkufaar. Yowma yusxabuuna fi nnaari Calaa wujuuhihim duuqu masa saqar. Qur-aanka waa saas wey. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Naarta gaaladu naarta waa leefaysa. Adduunka nabig wuxuu yihi shaahat alwujuuh. Saxaabadii soo dilay Kacab ibnu Ashraf markay yimaadeen ay dhan, "Nabi Allow, bishaarayso, waan soo dila gaalkii alladii ada Allaha wa rasul." Nabi wuxuu yihi aflaxat alwujuuh. Cabdullahi ibnu Unays Aljuhani markuu Nubax Alhudli soo dilay wuxuu yihi aflaxa alwajhu, wujuuhu lmuslimiin weeye. Waxa la iska ilaalinayo in loo ogolayn taqbiixa iyo suura bedelidda iyo wejiyada makhluuqaadka iyo bahaa'imta. Ama alkufaar hee, warka waad fahanteen bay la tahay. Waa la taqbiixin ma ahee, seeftaa laga bilaabi. Seefta u horaysa wejiga iyo indhahaad ka soo ridi, leebka iyo fallaadha iyo xabadda bartaasa sankaad ku dhufanaysa. Hada sababku sidaa way ogaadayaan laisku khaldin. Wadaad hadda ka hor doodnay baa masalada isku khalday, meelu ku dambe inuu nool inuu dhintay hadda garan maayo kolley. Ayib, kitaabkii Badlu Nusx fi tacliiqi cala alhadyi samci baa masalada ku faahfaashay hawshaas, yaan lagu khaldami. Maxaa laga yidhi muslimiinta? Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Nabiga maxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam? Dadka muslimiinta marka la cadaabo oo naarta ay galaan oo la qumudiyo, intaa wejiga Ilahay wuu ka leexanaya subxaana wa tacaala, xataa naartu ma cunayso. Muslimiinta inteena ahlu naarka cusaadee naarta gasha, naartu waxay leefi oy baabi'in jirka intiisa kale, laakiin ninkii sujuudi jiray wejigiisa hee naartu way ka leexani. Ilaa daaraatu wujuuhihim. Ina Allaha xarama cala annaari athara sujuud, waa xadiid kale. Gaaladan maxaa la yidhi? Wejigayba ka bilaabaysaa naartu. Xaggay ka bilaabi? Wejiga. Muslimiintana way ka leexan, way ka xishoon. Nabi Maxamed muxuu kala qaaday? Aflaxat alwujuuh huna wa shaahat alwujuuh huna. Inaad kala fahantaan masalada waa masale muhiim ah, yaa dad badan baa ku khaldamay. Amaa tacliilku wuxuu noqonayaa masaladan dambe ee ah qabax Allah wajhaka waa dhammaaday, waa manhiyun canhu, waa xukun madax bannaan. Wa qabaxa wajha man ashbaha wajhaka, wejigaada hada wax ku xaarto oo ciddii wejigaada shabahday wejiyadooduna lacnadka ku dhacdaa tidhi. Tashbiiha dambe weeye nahyigu meeshuu ka imanaya. Haddii masaladu marka ay tahay, masaladu ay tahay fa ina Allaha caza wajalla khalaqa Aadama calaa suuratihi, suuratihi damiirka haddii Aadam loo celinayo, sida Ibnu Qutaybe iyo Ibnu Khusayme iyo Abu Thawr iyo Abu Sheekh Alasbahani iyo Ibnu Manda fi kitaabi Tawxiid iyo ay mareen iyo shurax farada badan oo Ashaaciri Maturidi ay mareen, wejiga maxaa gooni loo yeelaya? Hadday tahay bini aadamku wejigiisa lama lacnaday karo, oo maxaa yeelay wejigiisu wuxuu u egyahay wejiga Aadam oo damiirka Aadam loo celinayo. Gacantaadu gacanta Aadam bay u eg tahay, bowyada waa bowyada Aadam, dhabarkaadu waa dhabarkii Aadam. Nin walba aabbihii buu shabahaa. Xubnahaada oo dhan waxay shabahaan hee xubnihii bini aadamka. Adhigu waa shabahaa, nin walba asalkiisi buu shabahaa. Maxaa wejiga gooni loogu maaga hadduu damiirku yahay wejigan madruubka la garaacahaya wuxuu shabahaa wejigii Aadam? Innagoo dhan baa aabbaheen shabahan, ama aan siinaa qosman yaraano, laakiin tin iyo cidhib aabbaheen baan shabahnaa. Idan masalada damiirka in loo celiyo xaggaas, yani dacfigaasaa ku jira. Aadam maxaa laga dooni? Ambiyada kale o dhan baan shabahnay. Oo markaa la yidhaahdo wejigaada lacnada ku dhacdo oo Allaha lacnada wejigii shabahay wejigaada, awjuhdana waxay shabahdaa wejiga Nabi Maxamed bay shabahdaa, oo kii Ibraahim bay shabahdaa. Jamiic alambiya warusul ba wejigeenu shabaha jumlatan min xaytu ljumla. Ilaa hadda wejiga Aadam oo 100% ama xataa 50% wax wata ma jiro. Nabiyullahi Aadam 30 mitir buu ahaa, 30 mitir dherarkiisu. 60 dhudhun buu nabigu sheegay. 60 dhudhun waa 30 mitir. Bini aadamka adduunka cahdi maanta ugu dheerna maxaa leeyahay? 2 mitir iyo 80, 2 mitir iyo 60, 3 mitir baa lagu leeyahay. 30 mitir waa 12 dabaq baan u malaynaya, mise 10 guri 10 dabaq. Waad fahanteen bay la tahay. Bini aadamku waa sii nuqsaamaya ilaa aakhiru zamaanka laga gaadho. Hadda idinku niman waaweyn baa tihi, marka qiyaamada la rogayo dadka jooga dabangaalay la eegyihiin, saan baan u malaynaya, ilaa waa laysii socdaa, waa la sii socdaa. Marka hadday tahay wejigaada wuxuu shabahaa wejiga Aadam, wejigeedu wuxuu shabahaa wejhu lambiyaai kullihim buu shabahaa. Ambiye ka fadli badan abuna Aadam oo Nabi Maxamed iyo Muuse iyo Ciise iyo Ibraahim baa wejigeenu shabahaa.
Marka damiirku Aadam buu u noqonaya jumlatan wa tafsiiran waa daciif wey, xataa nadaran wa caqlan wa naqlan. Riwaayada calaa suurati araxmaan odhanaysa xadiis Ibn Cumar sida raajixa waa dacfi baa ku jira, wadaaddo badanna waa xoojiyeen, kutuba bay ka qoreen say u difaacayeen. Masalada marka iska ogaada, wejiga bini aadamku, qofka muslimka wejigiisu lamana taqbiixin karo, lamana suura bedeli karo, waxna looma geysan karo ilaa qisaasan, ilaa qisaasan. Inaad ruux uu kugu dhuftood ka qisaasanaysa mooye, si kale looma ogolo. Amaa gaaladu wejigaa halkaasaa laga bilaabaya. Marka mutlaq idan xadiidka maxaa loo keenay? Ma tacdiimu suurat araxmaan ba mise waa tacdiimu suurati Aadama? Labadan baad kala dooranaysan. Xadiidka waxaa loo keenay loo yidhi ha dhihina wejigaada axadka shabahay wejigiisana Allaha lacnada ha dhihina, fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Damiirku ma Allu u laabanaya oo tacdiiman lisuurati araxmaani almutlaqa oo mushaabaha mutlaqa la sugaya? Mushaabaha mutlaqa in la sugana waa nusuustay ku sugan tahay. Cilmigaadu cilmiga Alluu shabaha min xaytu aljumla, nolosha nolosha Allay shabahdaa min xaytu aljumla, ishtiraak kulli oo dihn oo macnawiya jira. Raxmadaadu sifaatulkamaalka oo dhanba waxay shabahaan, wujuudkada wujuudka Rabbi buu shabahaa min xayth aljumla walmacna alkulli. Lama diidi karo. Marka damiirku ama waxaad tirahdaa waxaa loo noqonayaa Alle, waana maqsuudkuna waa tacdiimu suurat araxmaan, ama damiirku wuxuu u laabanaya calaa ra'yi ahli lbidac wamaa waafaqahum, Aadam buu u laabanaya, waa tacdiimu suurati Aadama. Taana waa khata, waxayna khata ku tahay naqlan wa nadar. Waa idiin soo sheegay ambiye ka sokayso ka fadli badan Aadam baan shabahnaay. Maxaa loo odhan waayey fa ina Allaha khalaqa ibna Aadama calaa suurati Muxamadin wa Ibraahim wa Ciisa wa Muusa calayhim salaatu wasalaam, ululcasmi min arusul baad shabahdaan? Midda kale, wejiga maxaa loo maagay? Aabbo waxaan ka shabahnaa jamiic alacdaa baan ka shabahnaa, ma tahay mise maa? Idan wejiga waxaa loo diiday taqbiixiisu waa cilo mustaqila oo ah inahu majmacu lmaxaasin weeye. Makhluuqaadka yaa nala wadaaga, dameeraha iyo fardaha iyaan la ogolayn xoolaha in wejiga laga sunto, laga foolxumeeyo. Saa darteed dadkii markay xoolaha sunta ayaan ka sunti jiray wejiga lama ogolo, inkastoo inta badanba xoolaha wejiga aan laga suntin. Laba sumadood baan xusuustaa, midii xanjiidka aad dhihi jirteen iyo afduubki, labadaa unbaa wejiga ku dhici jirtaan umalaynaya, ayaguna lama ogolo, xaaraan wey. Xadiidka aan ka dhammaado, fartaa taagaysa maxay tahay? Xadiidka aan ka dhammaanin baad farta taagaysa, kadib masaladaad iga dhuminaysaan soo ma? Maxaa ii soo hadhay? Calaa suurati araxmaan in la yidhaahdaa nadaran wa naqlan sawaab ah, sawaab ah. Oo markaad tidhaahdo wejigaada lacnada ku dhacdo iyo axadda iyo axadka wejigiisu wejigaada shabaho, wajhu raxma ilaahina weji buu leeyahy, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sifatu lwajhi ihbaatkeedu nasan wa naqlan waa sawaab wey. Qur-aanka sunnadaad ku aragtay, waa madhab saxaaba. Ilaahay weji buu leeyahy subxaanahu wa tacaala min xaythu aljumla almushaabaha albaciidana wejigeenu waa shabaha mushaabaha albaciida. Cumuumkaas marka khayru maqsuudka ee naadirka abuu soo gelayaa, saa darteed baa lagu diiday. Qaacidada usuuligeeda la odhan jiray lafdiga caamka ah hal yashmalu asuura naadira buu daliil u yahay xadiidka, yuu daliil u yahay. Oo jumhuurtu waxay qabaan asuura annaadira laa tadkhulu fi lcumuumi allafdiy liannaha laa takhturu gaaliban fi lbaal baal almutakalim kuma soo dhacdo. Xadiidkan Ilahay rasuulku wuxuu diidan yahay tashbiihe mushaabaha baciida naadiran oo aad iyo aad u fog, qofka hadalka ku idhan uusan u qasdin xataa inay meesha soo geli karto, xukm uu ku xidhnaan karo. Halkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Damiirku wuxuu noqonayaa ila Araxmaan subxaanahu wa tacaala. Muhiimadduna waa intaas, masaladan iska ilaaliya. Xataa haddaad dambaabaysaan wejiga balka leexda. Marxaba. Meel ku qora su-aalaha markaan cashirka dhameeyey weydii. Baabu liyajtanib ilwajha fi darbi wuxuu baab yahay haka fog, haka dheeraado wejiga markuu wax garaacayo. Liyajtanib haka dheeraado alwajh, wejiga haka dheeraado fi darbi markuu wax garaacayo. Xadaثna Khaalid bn Makhlad Alqatawani qaala xadaثna Sulayman bn Bilaal Ataymi qaala xadaثna Maxamed bn Cajlaan qaala akhbarani abu abi ababa iyo waran bn Cajlaan Almadani wa Saciid bn Abi Carubata can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaal: idaa daraba axadukum khaadima, midkiin hadduu garaacayo oo dilayo addoonkiisa, Falyajtanib ilwajha, wejigaa ka fogaado, aska ilaaliyo. Waa xukm mutlaqa oon ku cilaysnayn. Faina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati, shuqulkuma la xukumkan isaga ah. Ayib, aljumla tacliiliya waxay u laabanaysaa meeshay ahayd tashbiiha, qaybta tashbiiha. Allaha lacnado wejigaada wejigii shabaha, almushaabaha albaciid, way ambiyo o dhan soo gelayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisi uu soo geli karo. Maxaa yeelay makhluuqaadkii wejigoodu maxay oo bani aadamkaa wuxuu shabaha min xaytu aljumla, axad walbo weji leh, Ilahina weji buu leeyahay. Ayib, mushaabaha baciida, sifaadkeeni daciifada ee xaadisada ee naaqisadaaba haddaad tidhaahdeen waxaa ka dhexeeya iyo Alla macna kulli ah, maxaa tan ku diidaysaa? Wujuudka anta mawjuud baa ta, Ilahna waa mawjuud. Hal wujuud ullahi tamaaman ka wujuudika? La. Macna kulli ah ma ka dhexeeya oo la fahmi karo? Haa, luqawi. Xadatanaa Khaalid baa ii qoran, sawaabkuna waa Khallaad. Khallaad wey ninka, Khallaad ibnu Yaxya, ciduu Khaalid u qoran yahay iska saxdo. Qaala xadathana Sufyaan, huwa Thawriy, Sufyaanka waa Thawri, can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala wuxuu uhi: mura cala nabiy, nabiga waxaa lala soo maray bidaabbati, neef xoolaa. Mura cala nabiy, nabiga waxaa lala soo maray sal ly slam bidaabbati, neef xoolaa, qad wusima, laga suntay, qad wusima, la suntay, neef la suntay baa nabiga la soo mariyey. Yudakhinu, qiijinaya, min kharaahu, labada sanduulaqiiq ka sii daynaya. Neef xoolaa oo sanka, dameer buu ahay oo sanka laga suntay, halkaa afdub lagu sameeyey oo marka qiiqii sanka ka sii daynaya. Qad wusima, la suntay, yudakhinu, uu qiijinayo, qiiq sii daynayo, min kharaahu, labadiisa daloolay sanka. Qaala nabina wuxuu yuri alayhi salatu salaam: lacana Allahu, Allaha lacnado, man facala haada, ninkii sidaan wax u suntay ee dameerka sanka ka suntay, Allaha lacnado. Laa yasimanna axadun ilwajha, laa yasimanna, yuusan suntin oo dab ku dhejin, axadun aadame, alwajha, wejiga yuusan calaamadaynin, walaa yadribannahu, yuusan garaacin wejiga. Xoolaha lagama garaaco wejiga iyo sanka iyo sanqaroorka iyo lagama garaaco, lagamana sunto. Idan hawsha wejiga in la xurmeeyo, laga leexdo, bini aadamka gooni kuma aha, makhluuqaadkao dhan bay u taallaa. Taa inaad fahanteen bay ila tahay. Baabu man latima cabdahu falyuctiqhu min gayri iijaab. Wuxuu baab yahay man latama cabdahu, addoonkiisu qofkii dhankalaasay ee dhurbaaxay, falyuctiqhu, ha xoreeyo, min gayri iijaabin, min gayri wujuub, isagoon la waajibinaynin buuri Bukhaari. Isagoo tafaquhan buu sidaa u leeyahay. Addoonkaada haddaad dhurbaaxdo, inaad xorayso waajib meeha, waa sunno, ajir ba lagaga qori ama dembigaada lagu dhaafayaa, laakiin waajib ma aha ba isagu Bukhaari taagan yahay. Daahiru nasna inuu markaa inuu waajib yahay wey, laakiin asagu wuxuu daliishada waynu gaari doonaa. Xadaثna Aadam bn Abi Yaas Alcasqalaani qaala xadaثna Shucb Alxajaaj xadaثna Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami qaala wuxuu uhi imaamkaas: samictu Hilaal bn Yasaaf baan maqlay yaquul, Isaafna waa la yidhahda aada meesheeda hamse la akhriyaa. Yaquulu asagoo le: kunaa waxaanu nabiicu kuwa iibiya albaza, dhar baan iibinayna, kunaa nabiicu lbaza, dhar baanu iibinayna oon gadaynay, fii daari Suwayd bn Muqarin, Suwayd bn Muqarin Almaazini saxaabigii. Fakharajat, waxaa soo baxday jaariya, yani daar guri uu lahaa Suwayd bn Muqarin agtiisa waxaanu ku iibinaynaa ama hortiisa dhar baan ku gadaynay, bagaash ah ama markaa celis ah. Fakharajat jaariyatun, gabadh baa soo baxday. Faqaalad, waxay ku tiri gabadha guriga ka soo baxday, lirajulin mina, lirajulin mina waa riwaaya xadiidka uu leeyahay, shay-an bay ku tiri, kalimatan baa riwaaya uu xadiidku ku yimid. Faqaala lirajulin mina kalimatan, weedh bay ku tiri, way cayday, erey uu dhibsaday bay ku tiri. Fudayna way iska maag badan yihiinoo way fadul dheer yihiin. Falatamaha dalika arajul, ninkii baa dhulbaaxay oo dhankalaas. Ninkii intay soo baxday afka la laacday cayday, yaa farba meel dhiga dhulbaax. Faqaala lahu Suwayd Muqarin Almusani, oo wuxuu ku yidhi saxaabigii: alatamta wajha, ma wejigaad ka dhankalaastay gabadh? Dhabarka iyo gacanta iyo garabka iyo meelahaas maxaad ugu dhufan weyday? Maxaad wejigeeda ka doontay? Xugun baan kuu sheegay ku anfacayaba. Laqad ra'aytuni, waxaan isarkay, saabica sabcatin, toddoba anoo toddobeeya, toddoba nin oo walaalo ah oo reer Muqarin ahaa. Waa fadiilo iyaga la gooni ay yihiin. Xilliga Nabi Maxamed toddoba wiiloo walaalo oo islaantay lama arag oon ayaga ka ahayn. Waa mafkhara min mafaakhiri almusaniyiin cinda alcarab. Suweyd iyo lix wiil walaalihiia soo hijrooday, nabiga u yimaadeen, way wada islaameen. Kulligoodna niman cubaada oo khayr badan bay ahaayeen. Suweyd weliba khaasatan waad garanaysaan, iyo walaalkii Nucmaan Muqarin, ninkii Nahawanti furay ee Xuruub ridda ka qayb qaatay, Shaam ka qayb qaatay, mustajaabu dacwaha walaalkii wey. Asagan Suwayd Muqarin kaana min albakaa'iin, nin ooyahayo indhabiyoola ayuu ahaa oo khayr badan. Kulligoodba niman kala dhaca ma ahayn, toddobaduba waxay toddoba isku raaceen wey. Toddoba wiiloo walaalaa inay wanaag isku raacaan waa naadir. Waxaase ka sii naadirsan xilligii Nebi Maxamed inay wada islaamaan. Waxaa ka sii dar inay soo wada hijroodaan. Yani intaasaa isu raacday reerka. Laqad ra'aytunii saabica sabcati, walaalihii awey anoo toddoba toddoba lix lix toddobeeya ayaan is arkay buro soo maray. Wamaa lanaa ilaa khaadimun, wax gacan yaroo noo adeega toddobada ragga ana hal khaadim baan lahayn. Falatamaha bacduna, barhkaana dhumba yaa dhurbaaxay. Khaadimka maalintuu khalad sameeyey yaa nin naga mid a raggii toddobada walaalaha ee reer Muqarin ayaa dhurbaaxay. Fa amarahunna an yuctiqaha. Khaadimkii markii inuu dhadig ahaa oo haweenay ahayd baa ka muuqata, waana sida. Fa amarahu, nabigaa amray ninkii wax dhurbaxay laatimka ah, an yuctiqa, addoonta inuu xoreeyo. Wayna ima doontaa iyo nabi Allow ma lihin khaadiman asaga ka ahayn, maxaan samaynay? Toddoba nin baan nahay, waana soo hijroonnay, gacan yaraan u baahannahay. Haddii nabi Allow halna weeye ninkana khaldamay, bal si kale haloo ganaaxo, haloo tacsiiro. Maya, xoreeya. Waayahay, intaad ka helaysaan shaqaale kale sii haysta, laakiin maalinkaad shaqaaleeshaan xoreeya. Xadatanaa Camr, marka iska ilaali buuri addoontu haba kugu khaldanto, si kale u edbi, laakiin wejiga ka leexo. Xadatanaa Camr bni Cawn Abu Cuthmaan hiqat xaafid, wamusadad bn Musarhad qaala xadathana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Firaas ibni Yaxya can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Zaadaan. Zaadaan waa ninka loodhan Abu Camr Albazaaz, Abu Camr Albazaaz, cafwan, Abu Cumar Albazaaz la odhan jiray, waa min kibaar altaabiciin. Can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal: samictu nabiya sal ly slam yaquul: man latama cabdahu, qofkii addoonkiisa dhankalaas, aw darabahu xaddan, ama xadba ka oofiya, aw darabahu garaaca, xaddan xad ka oofiya, lam yaati usan la iman. Addoonkaadi baad dhurbaaxday ama waad garaacday, xad baad ku dhufatay, yani ul baad u geysatay iyo dhankalaaso iyo wax kaleba, lam yaati usan la iman, wuxuusan gelin oon galabsanin. Aw darabahu xaddan, ul buu ku dhuftay weeye, lam yaati usan la imanin, fakafaaratuhu cidquhu wey. Dembigaada waxaa lagu dhaafay waanaad xorayso, si kale lagugu dhaafi maayo. Xadaثna Musadad ibn Musarhadin qaala xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan can Sufyaan althawri qaala xadathanii Salm bn Kuhayl alxadrami qaala xadathanii Mucaawiya bnu Suwayd bn Muqarin, waa taabici jaliila, yarwi can abiih qaala, wuxuu yidhi wadaadka Mucaawiya bnu Suwayd bn Muqarin ah: latamtu mawlan lana, latamtu waxaan dhankalaasoon rurbaaxay, mawlan lana, addoonaan lahayn. Fafara, wuu cararay. Riwaayada saddexaad waxaa fafarartu, asagaa cararay. Ayib, iltifaat buu isku sameeyey. Taabiciga Mucaawiya ibnu Suwayd baa markuu addoonku dhankalaasay yuu cararay, aabbihii buu ka baqay, wuu yaqaana addoon la taabto wuxuu aabbihii ka taagan yahay. Fafara, waxaa cararay Mucaawiya ibnu Suwayd baa cararay. Fadacaanii abi, aabbahay baa ii yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi aabbahay, faqaala lahu, addoonkii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: iqtasa, ka gooso, ka qisaaso. Annagu i soo qabatay Mucaawiya, addoonkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi: fadhiiso. Oo maxaa jira? Uu ku dhankalaasahaya, intaad ku dhufatay buu kugu dhufanaya, indhaha kala qaad si fiican, dhurbaxda kugu dhacdee. Maxaa jira? Aabuu saa u yidhi, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan nahay walada Muqarinin sabcatan. Sida baa uga sheekeynaya. Kunnaa maxaanu ahay walada Muqarinin, Muqarin carruurtiisii, sabca, toddobaanu ahayn annagoo carruurtii reer Muqarin carruurtiisoo toddoba ah. Lanaa khaadimun, hal gacan yaraan lahayn. Falatamahaa axadunaa, midkaanaa dhurbaaxay gabadha addoonta ahayd. Fadukira dalika lilnabiy, nabiga arrinkaa loo sheegay. Qaala, wuxuu yidhi, faamarahum, faqaala nabigu wuxuu yidhi: murhum, far ree Muqarin, falyuctiquuha, ha xoreeyeen. Riwaayada xadiidka cinda Muslim baa yaa caddaysayo. Faharabtu, waan cararay, Mucaawiyu yidhi. Uma ji'tu qubayla aduhri, kadibna waxaan duhurka horti baan imid. Fasallaytu khalfa abi fadacaahu wadacaanii. Barqin baan baxsaday markaan addoonka dhurbaaxay, aabbaan oo ka cararahay. Waxaan soo wareegaba duhurkii baan gurigii imaaday ama masaajidkii, aabbahay baan ku daba tukaday. Markaan tukaday buu duqi iyo dhab, addoonkana waa u yeedhay, wuxuu fadhiiso, waa lagaa goosanayaa, saa doonta u carar, kii lagu qabtaa tahay. Faqiila, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa lahum khaadimun hayruha. Nabi Allow, khaadiman ayada ka ahayn may lehee, Intay khaadim ka helayaan ha haysteen, ha u adeegto, kadibna ha xoreeyo. Faqaala nabi wuxuu uhi: falyastakdima, ha adeegsan intay wax ka helaayaan. Faida istaqnaw, markay ka deeqtoomaanna, khalluu sabiilaha, jidkeeda ha ka leexdeen, ha xoreeyeen. Sidaasayba hawsha ahayd. Marka Suwayd marka ma ogoleen addoon la dhurbaaxo, haddii la dhurbaaxana wejiga wax lagaga dhufto kaba sii daranba. Xadatanaa Camr bn Marzuuq Abu Cuthmaan Albahili baa loo yaqaana, kaana caabidan ghazaan min ahli ljihaadi walghazw, nin imaamu jabala wey. Qaala wuxuu uhi wadaadka: akhbaranaa Shucb Alxajaaj qaala lii Muxamed bn Munkadir: masmuka? Shucba wuxuu yidhi taabici Maxamed Munkadir aan u imid, markaasuu wuxuu yidhi: magacaa? Qaala wuxuu yidhi waxaan idhi, faqultu waxaan idhi: Shucbaa la yidhaahdaa, Shucbaa la dhahaa baa yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Maxamed Munkadir: xadathanii Abu Shucba, Abu Shucba ii tabiyey. Abu Shucbana waa addoon uu xoreeyey Saciid Muqarin, saxaabigaas Almuzani. Ayb, xadathanii Abu Shucba ii tabiyey xadiidka, waana Abu Shucbat Alciraaqi baa loo yaqaanaa, waa addoon uu xoreeyey Suwayd Muqarin, yarwi can mawlaahu Suwayd Muqarin Almuzani. Wa ra'aa, wuxuuna arkay ninka la yidhaahdo Suwayd, rajulan buu arko latama ghulaamahu, addoonkiisa dhurbaaxay. Xagee buu ka dhurbaaxay? Wejiga. Meesha la dhurbaaxada waa weji, meelka lama dhurbaaxo inta badan qaaliban. Faqaala wuxuu yihi saxaabigu Suwayd ahaa: amaa calimtum, waadan ogey ninkaadan dhurbaaxay addoonka wejiga ku dhuftay, ana asuurata, ana alwajha, asuura hiya alwajh, asuuratu alwajhu, faida quticat falaa suura. Xadiidkii waad garanaysaan. Ana asuurata, wejigu, muxaramatun, waxaa la xarimay darbaha wey, weji in la dhurbaxaan la ogolayn, inaan la ogolayn sooma og. Ra'aytunii, waxaan isarkona soo martay, wa ana saabicu sabcatin, anoo lix toddobeeya, ikhwa walaalo ah, toddoba walaalo aan toddoba ku ahaaba, calaa cahdi rasuulillahi, xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa lanaa ilaa khaadim, nooma ahanin waxaan hal adeega ka ahay. Falatamahu axaduna, midkaanaa dhurbax intuu u cadhooday. Fa amarana nabiyu, nabiga wuxuuna faray sal ly slam, an nuctiqahu, inaan xorayno. Hawshaas la soco. Suwayd Muqarin Almuzani, Ibnu Caaid Abu Cadiy baa layaha kunyadiisa. Suwayd Muqarin Ibnu Caaid Almuzani Abu Cadiy ayaa la yidhaahdaa. Toddoba walaalo uu ka mid ah oo saxaabo ah. Lix xadiid buu nabiga ka wariyay inta hadda la og yahay. Muslim hal xadiid buu usoo saaraa, waana xadiidka hadda aad soo marayseen 178, hadda aan soo maraynay, xadiidka hadda aan soo maraynay ee Musadad can Yaxya bn Saciid Alqada can Sufyaan Athawri can Salam bn Kuhayl xadathani Mucaawiya bn Suwayd, xadiidka haddaad marayseen, falyastakdima faida istagnaw khalluu sabiilaha, xadiidkaasaa uu Muslim ka wariyay halka xadiid oo sunankana ku jira. Idan xadiiduhu fi Muslim wasunan, ama Albukhaari adabkun buu kaga wariyaa. Saxaabigaas weeye. Waagi dambana inuu Kuufa ku dhintay baa loo badan yahay. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax qaala xadaثna Firas bnu Yaxya, haddaad soo maraysa, can Abi Saalix Asamaan can Zaadan Abi Cumar Albazaaz, haddaad soo martan ariiqan wuxuu u soo celiyey in mutaabic uu sameeyo. Qaala wuxuu yihi: kunaa cinda bni Cumara, inuu mutaabacaan u keeno xadiidka hor ku xoojiyo. Kunaa cinda bni Cumar aanu joognay, Ibni Cumar agtiisaanu fadhinay. Fadacaa bigulaamin lahu, addoonu lahaa buu u yeedhay. Kaana darabahu Ibnu Cumar uu garaacay. Ibnu Cumar baa addoonu lahaa u gacan qaaday. Markay cadhadii ka ba'day, addoonkuna uu iska bogsaday, buu u yeedhay addoonkii maalin maalmaan. Fakashafa can dahri, dhabarkaada dubuuri. Addoonka dhabarkiisa buu fiiriyey, maradii buu ka fayday, bal wuxuu ku dhuftay say u gaadhay buu eegahaya, dib buu ka laxawsaday. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: ayuujicuka, ma ku xanuujinaya nabarkaan kugu dhuftay, laxawgiisa weli ma ku hayaa? Qaala wuxuu yidhi addoonkii: laa, maya, waan bogsaday. Moogta xataa dad xanuunsanayso aabbaha iyo ku dhimayso, waan xanuunsanaya, waan fiicnaad iska dhiga hataa dad gubanayso. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey. Wuxuu yidhi: orod, xor baa tahay, liwajhi illahi alkariim. Uma rafaca, wuxuu kor u qaaday Ibnu Cumar cuudan, laan buu kor u qaaday ama caws, tif caws buu qaaday, min alardi, dhulku ka qaaday, tif buu sidaa u qaaday caws ah, xawd yar. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii, ima ahaanin, fiihi ay fii citaaqatihi wa ictaaqihi, min alajri, ajirka xaggiisa, maa yazinu, wax u dhigma, hada alcuuda, cawskan u dhigma. Addoonka aan xoreeyey tif cawsa oo ajra kama helayo. Maxaa jiraa la yidhi. Faqultu yaa Aba Cabdiraxmaan, waxaan idhi haddaan Zaadaan Aba Cabdiraxmaan ow, lima taquulu hada, maxaad saa u leedahay addoon in la xoreey waaba ajirka ugu weyn adduunkii? Qaala wuxuu ihi: samictu nabi sal slam yaquul aw qaal: man daraba mamluukahu xaddan ay darban, ul ninka ku dhufta addoonkiisa, lam yaati, uusan galabsanin, xaddan ciqaab baa loo jeedaa. Addoonkiisa qofka ciqaaba ama dhibaateeyo dhibaato uusan kasbanin, uusan galabsanin, Aw latama wajhahu, ama wejigiisa dhurbaaxa, kafaaratu an yuctiqa, dembi dhaafkiisu waa in uu xoreeyo un, wax kale ma ah. Ayib, masaa'ibta kugu dhacaysaba ajri lagaa siin maaye, qaaliban dembigaada lagu dhaafaa, dembigaa lagu dhaafaa. Kii uu yidhi ninka saxaabigii Cabdullahi Mascuud baa maalin xertiisa wuxuu ku yidhi: ogaada, waxa culaysa ama dhib ah ama xanuun ah ama rafaad ah eed maraysaan, hal ajra ka heli maysaan. Muxuu taabicigu? Waan qalbi xumaanay, maalinka o dhan baan gorrasaynay, galabkii haddana noo yidhi: maxaad qalbi xuntiin maanta? Hadde waxaadna tidhi wax xanuun idin hayo iyo laxaw iyo qandhe iyo rafaad, waxaad tidhi iyo laf la isjebinhayo, waxba ajir ka heli maysaan. Muxuu ajir ka heli maysaane, dembigiina lagu dhaafaya. So in dembigiina la dhaafo ma rabtan? Haa. Hadde maxaa ka weyn? Waad garanaysaan wakii haweeney ansaariyada oo gabadh aad u quruxsan dhashay baa nabiga u timid. Waxay tii: nabi allow, gabadhan baan ku siiyey, waa gabadh aad u quruxsan, ansaar way og tahay gabadh lamida ma aysan dhalin, aynigeeda gabadh lamida kuma jirto, qalanjeeble ayaa la yidhaahdaa. Nabi wuxuu: waan kaa guddoomay gabadha saa u quruxsan, waan kaa guddoomay buuri, waan kaa guursaday, kaa qaatay, waan yeelay, waa aqbalay. Intii kumaysa daynin, hadalkii bay sii waday. Waxay tidhi: waa gabadh aad iyo aad u caafimaad badan, weligii dheg lagama qabanin bay jiri. Nabigu ma rabo, bes wey, bes bay iga tahay, bes bay iga tahay. Maxaa jira? Haddii qofkaan xanuunsanin bani aadan ma aha, waa shaydaan. Qofkaan xanuunsanin, annagu markaan faanin waxaan dhahnaa alxamdulilah, intaas weliga dheg lagama qaban. Ambaa baad moodaysaa, xumaan baad isku qiraysa, xumaan baad isku qiraysa. Ogow, alxamdulilah aad dhahdid, laakiin warkan ma xanuunsanina howlo shaydaan wey. Inaad xanuunsato oo dembiga lagaa yareeyo oo adoo fudud aad aakhara tagtaa la rabaa. Ninba ninkuu ka caafimaad badan yahay wuu ka dembi badan yahay, ogaada. Maxaa bani aadam baa tahay, waad khaldami, dembi baad geli, in lagaa gooyo ayaa fiican, lagaa fududeeyo, lagaa khafiifiyo. Ayib, ninbaa Abudardaa xalqadiisa fadhiyey iyo Abudar, hadda labada saxaabi ma kala xusuustee. Markaasuu yihi: anugu intaan joogay 20 sano dheg lagama qaban. Mar dambe buu ihi meelaan fadhiyaa soo fadhiisan. Maxaa jira? Shaydaan baa tahay, naga fogow, dad muslimiin ahoo dembigooda la dhaafa hayla soo fadhiistee, adugu waxaa tahay fadhi bi'is baa tahay, ha ii iman. Ayib, fakafaaratu waxaa weye dembi dhaafkiisu an yuctiqahu, inuu xoreeyo. Baabu qisaas alcabd, waxbaan ka bood. Qisaasu alcabdi, addoonka in loo qisaaso oo ninkii dhibka u geysta looga gooyo wixii ku yimid. Xadathana Maxamed Yuusuf Alfiryaabi wa Qabiisa bni Cuqbata Asuwaa'i qaala, labada imaam waxay dhahay: xadathana Sufyaan Athawri can Xabiib bn Abi Thaabit Albasri can Maymuun bn Abi Shabiib Alkuufi can Camaar bni Yaasir qaala, wuxuu uhi saxaabigaas Camaar bnu Yaasir: laa yadribu axadun cabdan lahu wahuwa daalimun lah. Laa yadribu, ma garaaco, cabdun addoon, cafwan, axadun, cafwan, aadame, cabdan lahu, addoon uu lahaa, qof garaaca ama dila ama dhurbaaxa ma jiro addoon uu leeyahay, wahuwa daalimun lahu, asagoo ka gardaran. In la edbiyo oo la tarbiyeeyo haawa, laakiin adoo ku xadgudbayo, iska aargoosanaya ama iska cadhooday un meel cidlaa ka diday, ilaa hadduu jiro nin garaacay ama dilay addoonkiisa asagoo ka gardaran, ilaa uqiida minhu, waa looga qisaasa. Uqiida minhu min alqawad, uqtusa minhu, waa looga goyn wey. Yowma alqiyaamati, maalinka aakhara lagaa jaraya, waa lagaa jari. Xadathana Abu Cumar xadathana Xafs ibn Cumar Alasdi qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: xadathana ibn Xajaaj qaala xadathana Abu Jacfar Alfara wasmuhu Kaysaan. Ziyaadna wadaaddaa ku sheegay, Ziyaadna wadaaddaa ku sheegay. Samictu Abaa Leyla baan maqlay, Salam bn Mucaawiya iyo Mucaawiya bnu Salam waa la taabiciga lagu sheegaa. Abu Leyla, Salam Mucaawiya iyo Mucaawiya bnu Salama, labadaa magacba waa la sheegaa. Hadduu Abu Leyla saxaabiga ansaariga yahayna isna waaba kasii fiican. Qaala, wuxuu yihi ninkaasi: kharaja Salmaan Al-Faarisi baa baxay, faidaa calfu daabatii yatasaaqatu min alaariyi, faqaala likhaadimihi. Salmaan Al-Faarisi baa guriga ka soo baxay ama meeshuu ku jiray buu ka soo baxay. Faidaa calfu daabatihi, daabadiisii, xayawaankii ama dameerkiisii ama faraskiisii ama baqashiisii, calafkeedii, cawskii loo dhigay, wixii loogu talagalay, wuxuu arkay yatasaaqatu, ka sarsayrmaya, ka daadanaya, min alaariyi. Aarigu marka waa daashka ama meesha loo dhiso xoolaha Ee neefka qooliska lagu xanaaneeyo iyo ariga la yidhaahdaa. Maxaan dhahnaa innagu? Darsada ama daashka yar ee qoraxda iyo roobka lagaga ilaaliyo neefka qooliska ee la koriyo, maxaa dhahdaa? Ya maqaar baa la yidhahdaa. Xaggee laga yidhaahdaa? Saa kooba alamiya meelahaas ma rabe, meel kale sheeg. Almuhim waa un waab ama daash. Ayib, inaad fahantaan ba waxa laga wada intaasay muhiima. Ama qaarkuu sheegay Sheekh Cabdisalaam ka dhiga. Faidaa calfu daabatihi, daabadii calafkeeduba yatasaaqadu ka daadanaya min alaariyi, daashka ama waabkii loo dalaalimeeyey. Faqaala likhaadimi, wuxuu ku yidhi: lowlaa annii akhaafu alqisaasa la awjactuka. Haddaanan ka baqaynin in laga qisaasta aakhara laga goosto waxaan maanta kugu dhufto, la awjactu, waan ku xanuujin lahaa buur maanta waxaad samaysay. Yacni calafkii buu baatulaya, idaacuu samaynaya, tabdiir. Waxaa la rabaa neefka in loo dhigo wax ku filan oo intaa ma ku dhamayso haddana loo kordhiyo. Haddii intaad soo qaado iska sii isdhaafi shaqada, mar dambe yaada ku noqonin ood soo wada qaaddo cawskii iyo calafkii, xayawaanku qaybna wuu ku istaagay, qaybna wuu daadin, in yarbuba ka cuniba. Marka waa xadgudub wey. Iyadoo sidaa tahay, hadal baa kugu filan, soo maaha? Haddii inaad tiro waxaa samayn, waad caanaan kartaa, laakiin inaad qaarta saartood garaacdo looma baahno. Lowlaa annii akhaafu, haddaanan ka baqina alqisaasa, wixi aan kuu geystay in laga goosto aakharo, la awjactuka, maanta waa ku xanuujin lahaa. Yani xadثna أبو الربيع سليمان بن داود العتكي قال حدثنا إسماعيل يعني بن جعفر الزرقي قال حدثنا العلاء بن عبد الرحمن عن أبي عبد الرحمن بن يعقوب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن صلى الله عليه وسلم قال: latu'adanna, waa la gudan, alxuquuqu, xuquuqdaa la gudanayaa, ilaa ahli, ahlkeedii. Qof walba waxaad u geysatay baa lagaa goosan, xaqii baa lagaa goyn. Xataa yuqaada, ilaa loo qasaaso oo looga jaro, lishaati aljammaa'i, ridii seenyada ahayd baa looga goynayaa, min ashaati alqarnaa'i, ridii geesaha lahayd, aljalxaa. Xadiidta qaarkood garanaysaan. Latu'adanna alxuquuq, walle iyo walle baa xuquuqda loo gudan oo nin walba xaqiisa la siiyo, ilaa ahli axadka lahaa. Nin walba waxaad ka goosatay eed ka gulaafatay baa lagaa jaraya aakharo. Xataa yuqaada, ilaa loo qisaaso oo looga gooyo, lishaati aljamaa'i, ridii seeyada ahayd, rida seeyada, ridaan geesaha lahayd. Muxuu leeyahay baajabal geeslaay baan dhahnaa wadaad. Seeyo soo ma taqaanaa? Seeyadu ridaan geesaha lahayn usoo bixin wey. Arigu soo geesa ma laha, riyacadku geesba ma lahaba, taasaa seeyaan dhanaa annagu ma aqaan waxay dhadaan. Min ashaati alqarnaa'i, ridi geesaha lahayd. Ile marka hadda arigu joogo sardiy oo isku dhufani, tan waxay wax ku dhufato ma hayso, madaxa amugan bay gud ka siin, ayadna geesaha la gelinaya sooma adduunka aakhara laga goynaya. Marka looga gooyo, intii geesa loo dhiibo ay hardido ay ka goosato, kadib baa laga dhigo turaabar, kadib baa iyagu ilan janna yaa la geyn maayo, naar midna mukalafiin mahee, ciiddaa lagu daraya inta u horeysa, inta kale laakiin ilaa la kala qisaasayo wax laisu dhaafi ma jiro, wax laisu dhaafi ma jiro. Shimishimid iscuntay baa loo kala garqaadahaya oo diiqa iyo diiqa loo kala garqaadahaya. Cadli, wanadacu almawaasiin alqista way aakharo, dulmiga adduunka ku wadan socon maayo. Xadathana Cabdullahi Muxamed Aljucfi. Aljucfi suma wadaadkii haddaayan lahayn maasagii baa mase waa Ibn Abi Shayba. Hadda wuu aanaynaya, wuu nisbaynaya suusan ugu qaldamin nin kale. Qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad qaala xadathanii Daawuud bn Abi Cabdillaahi mawla Bani Haashim. Waa iqa ninkaas isaga ah, waa iqa, iqa weeye. Marka Sheekh Albani wuxuu iyo qolyaha kitaabka taxqiijinaya sanadkii waa daciif bay leeyihiin. Ibn Xibaan baa hiqaadka ku sheegay, sax ma intaa basamee, Bukhaari baa tawthiiqiya ninkaas isaga. Waagi horena waanu sheegnay. Alimaam Tirmidi fi jaamicihi, cafwan, fi su'aalaatihi wuxuu yihi: sa'altu Muxamada can Daawuud ibn Abi Cabdillaahi aladi rawaa can ibni Judcaana faqaala huwa muqaarib alxadiid, huwa muqaarib alxadiid. Tawthiiq Albukhaari cala cizatihi wa jalaalatihi maca tawthiiq Ibni Xibaan. Marka waa ninkaa nin hiqa wey. Xadathanii Cabduraxmaan ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Judcaan. Ibnu Judcaanka laguu sheegay ninkan weeye, ma aha kiyaa taqaanina Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan ma aha. Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibni Zayd ibnu Judcaan waa nin hiqa min kibaar altaabiciin. Qaala wuxuu ihi: akhbaratnii jaddatii, iyadii baa ii warantay. Iyadii ama saxaabiyad ama waa min kibaar altaabiciin, lanno asagaa wuxuu yahay min kibaar altaabiciin. Yarwi can jaddatihi laa tucraf baa lay, laakiin cadam almacrifa waxba yeeli maayo, liannahu ima an takuna min kibaari altaabiciin wa ima an takuna saxaabiyatan jaliila.
Intaa waxaad ku darsataan hawshii in badan soo sheegnay ahayd, laysa fi nnisaa'i matruukatun walaa muttahamatun bilkadib. Haweeney matruukat lxadiid ah iyo mid muttahama ah kuma jirto. Shahaadatu Daarimi, ixtijaaj Albukhaari iyo riwaayat ataabici alkabiir can jaddati wa riwaayatu ahli lbeyt. Can Umi Salama radi Allahu tacaala canha ana nabi sal alay wasalam kaana fii beytiha. Nabigaa wuxuu joogay gurigeeda, Umu Salama gurigeedu nabigu maalin maalmaha kamida joogay. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeedhay wasiifatan, addoon lahu nabigu u ahaatay, aw laha ama Umu Salama ay lahayd, gabadh addoona oo nabigu uu lahaa guriga Umu Salama joogtay ama Umu Salama ay lahaydoo guriga joogtay yuu nabigu u yeedhay. Danbuu ka yeeshay inuu wax u dirsaduu rabay. Fa abta'ad, markaasay nabiga ku daahday, nabigu wuu tigsaday, wuu dhararsaday. Fastabaana alghadabu, cadhaa ka muuqatay fii wajhi Nabi Maxamed ee shariifkaha. Nabigu u yeedhay, u dhawaaqay, way maqli weyday. Show hawl kale bay iskaga sii jirtaa, ciyaar bay iskaga jirtaa. Nabigu marka waxaa ka caddaaday wejigiisii, isagoo aad u dulqaad badnaa, alghadab. Faqaamat Umu Salama, Umu Salama marka naxday oo istaagtay, ila alxijaabi, xijaabkay u istaagtay, yacni xijaabkii bay qaadatay, kadibna bannaankay u baxday. Riwaayo kale, faqaamat Umu Salama ila alxujuraat, qolalkii bay aaday, gabadhii bay raadinaysa ila alxujuraat. Fawajadu, waxay heshay alwasiifata, addoonta bay heshay oo talcaba iska ciyaaraysaba, addoontii waxara ku ciyaaraysay u tagtay. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, faqaalat: alaa araaki talcabiin bihadihi albahmati warasuulu llahi yadcuuki? Faqaala: waladii bacataka bilxaqi maa samictuka, bay tihi addoontii. Waxay tidhi: adiguna waad iska ciyaaraysaa oo adhi waxaraad ku ciyaar, Nabi Maxamed waa ku dhawaaqay dhowr goor, waadna maqli weyday, ilaa uu cadhooday. Waxay tihi: Allah xaq la soo diray baan ku dhaartay, nabiga maana maqlaynin. Saasay ku ciirtata addoontii. Fawajadat alwasiifata, heshay talcaba iyadoo bilbahaa'in, bibahmatin, neef idaa baraar ama waxar yar, wa macahu siwaaku, nabiguna rumay buu hayey, caday buu markaa gacanta ku hayay. Faqaala suban, wuxuu yidhi: lowlaa khashyatu lqawadi, qisaas iyo kala aargoos haddaanan ka baqayn, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, la awjactuki, waxaan kugu xanuujin lahaa, bihada siwaaki, rumaygan asaga, rumay gacantaan ku hayo baan kugu xawdin lahaa gabadh yahay, laakiin aakhare in laga goosto ood i garaacataan ka baqahay. Nabi Maxamed baa qisaas ka cabsanaya, idinku intaad ummaddu dhan dulmidaan, waxaad dhan samaysaan, in walba feedhaha jebisaan, yaad haddan xaggan waxaad iska rabtaa inaad janno iskaga dhuflaysaan. Zaada Maxamed bin Haytham, wuxuu xadiidka ku kordhiyey Athaqafi: talcabu, waxay ku ciyaaraysay, bibahmatin, baraar, baraar bay ku ciyaaraysay. Qaala, wuxuu yihi raawigu Maxamed bin Haytham ah: falamaa ataytu biha nabiya. Qaala ayaa odhanaya Maxamed bin Haytham, wuxuuna ka warinayaa Umu Salam uu ka xikaayonaya. Umu Salam waxay tidhi: falamaa aataytu, markaan u keenay, bihaa addoontii, annabi suban aan oola imid, qultu, waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inahaa la taxlif, way dhaaranaysaa, maa samicadka, inaysan ku maqal bay ku dhaaranaysaa, nabi Allow, marka iska cafi. Qaala, waxay tidhi fii riwaayati Muxamed Athaqafi: wa fii yadihi siwaakun, gacantiisna rumay baa ku jiray. Daciifun buu wadaadku yidhi. Marka waa xadiidku xasan wey, saasaa waaga hore maray, waana sida saxda ah wey. Bayhaqi wuxuu yidhi asagu, cafwan, Haythami fi Majmuci Zawaa'id, mujalladka 10aad, 353, isnaaduhu jayid, saasaa sax ah, isnaaduhu jayid, sidaa culimmadu ay mareen baa saxa. Mundiri wuxuu yidhi: rawaa Abu Yacla biasaniida axaduha jayid, asaaniid buu ku tagi, waana kan sanadkuu sheegayo, asaaniidda sanadkana ugu fiican. Tarqiib Tarhiib 1380 ka fiiriya. Cilladay wadaaddu ay ku cileeyeen u badan waa wadaadkaas Daawuud ibn Abi Cabdillaahi mawla Bani Haashim Alhaashimi ee iqada ah wey. Amaa jadidu jahaaladeedu wax culaysa ma ilaha, waa idin soo sheegay, ima saxaabiya wa ima kibaaru taabiciin ay tahay, wa kibaaru taabiciina yuxasanu bihim dan, xataa axaadiista waa la xujaystaa ilaa ay nakaara muuqato, waana ariiqatu Lbukhaari wacali Almadini wa kibaari nuqaad weeyaan. Bal Cali bn wuxuu hada isnaaduhu majhuul, waana xadiid xasan ah. Ayib, xadiidku waa saxiix, sanadku waa majhuul buu dhahaa marar badan. Marka jahaaladaas marka jahaala culays keenta ma aha. Xadathana Maxamed Bilaal Abu Cabdillaahi Albasri qaala xadathana Cimraan ibnu Daawir, Cimraan ibnu Daawir Alqataan ninkaad dhihi jirteen weeye, can Qataada bn Camr Sadusi can Zuraar bn Abi Awfa Alqaas, waa nin hiqa ah, can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaala qaala Rasul sal ly slam: man daraba sawtan. Kul masaadir sidaasaa ku yaala, man daraba sawtan, laakiin hadda cinda Albukhaari waxaa dhacay man daraba darban.
Man daraba, ninkii garaaca addoonkiisii, darban garaac garaaca, ama man daraba sawtan, hal ul ninka ku dhufta, hal jeedal karbaash ku dhufta addoonkiisa, uqtusa minhu, waa laga qisaasan, waa laga goosan, yowma alqiyaamati, maalinka aakhira asaga laga goosanaya. Xadaثana Khaliifatu bnu Khayaat almu'arikh, waa nin hiqa ah. Xadaثana Cabdullahi bnu Raja, Cabdullahi bnu Raja ninkii la odhan jiray weeye, Abu Cimraan, Abu Cimraan weeye Algudaani. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas: xadaثana Abulcawaam. Abulcawaam ninka hadda soo maray Cimraan wey, Cimraanka hadda soo maraysa kunyadiisii wey, Cimraan Alqataan ninka haddii jirte. Can Qataada, markay mutaabaca kul kutusaya imaamku saasuu ka wada. Can Qataada ibni Dacamata Asaduusi can Cabdillahi bni Shaqiiq, Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli baa wuxuu mutaabacaynaya Zuraar ibn Awfa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man daraba darban dulman, man daraba darban dulman, ninkii dhufasho iyo yad ku dhufta addoonkiisa dulman xadgudub ah, uqtusa, waa laga qisaasay, minhu xaggiisa yowma alqiyaama. Baabun uksuuhu mima talbasuun, u xidha addoommadiinnu waxaad xidhanaysaan u xidha. Xadaanaa Muxamed. Idan waxaa ka mid a ixsaanka iyo adabka muslimiinta, waxaa ka mid a addoonkaada iyo shaqaalahaada iyo dadka kula nool iyo dadka xerta kugu jilan iyo wixii aad xidhanaysay xaraga ku xarage. Adugu keligaa intaad iska xaragood, ayagoo hun iyo jacfaan ha u xidhin. Xadaثna Muxamed bn Cabaad Almaki qaala xadaثna Xaatim bn Ismaaciil qaala xadaثna Yacquub, cafwan, can Yacquub bn Mujaahid can Abi Xasarata can Cubaada بن Waliid ibn Cubaada bn Saamit Alansaari qaala wuxuu yihi taabicigaas: kharajtu ana, anigaa baxay, Cubaada ibn Waliid ah, wa abi, aabbahay oo Waliid ibn Cubaada ah, natlubu alcilma, annagoo cilmi dalbayna. Beledka nabigaan ka soo baxanay, markaasaan Maka iyo Madiinaba culimmadu joogtay u tagnay, ee Ansaar iyo saxaabiyi muhaajiriin. Natlubu alcilma, annagoo cilmiga xadiidka ka dalbayna, dhaxalka Nebi Maxamed, fi hada alxayi, qoyskan, fi hada alxay ay fi hada alqabiila, alxay alqabiila hadda laga wadaa, qoyskanu meel Ansaar, Ansaareed, qoyska Ansaareed ragga intaysan dhammaanin waxaanu isnidhi cilmiga iyo xadiidka Nabi Maxamed bal ka soo xigtoo ka tabiya, qabla an yahlakuu, intaysan dhammaanin, ilan cimrigu waa iska macduud. Qaala wuxuu yihi wadaadkii: fakaana awala man laqiina Abulyasar. Fakaana wuxuu ahaa Abulyasar baa wuxuu ahaa Abulyasar saxaabigaas awala man laqiina, axad u horreeyan la kulannay markaan cilmiga dalbay. Aniga aabbaha isdaba socon, wiligii aabbihii baa isdaba socda, axaadiis bay yeedhsanayaan, saxaabada bay dhex qaadayaan, weliba khaasatan qoyskan Ansaareed ee nabigu ku soo degay oo u soo jirooday ee xog badan oo khaasa nabiga ka hayay. Abulyasar waa saxaabi jayla, ismuhu waxaa la yidhahdaa Kacab ibni Camr. Kacab ibni Camr waa caqabiyun badriyun, asxaabu baycat alcaqaba raggi ku jiray boo ansaarta Nabi Maxamed usoo gurmatay imana uu kula kulmay ee Caqaba ka qayb galay, nuqabadii buu ku jiray. Waana nin Badri ah oo asxaabu Badrin ah. 11 xadiis buu nabiga ka wariyaa. Muslim baa hal xadiis oo dheer oo axkaam fara badan ay ku jiraan ku wariyay fii saxiixihi. Waxaa la sheegaa inuu ahaa aakhiru lbadriina wafaatan, asxaaba Badrin 311 ahaa, saxaabiga ugu dambeeyey dhintay buu ahaa. Aakhiru man maata min albadriina wafaatan inuu ahaa baa la sheegaa. 55-tii jiraduna dhintay, 55-tii jirada ayuu geeriyooday. Ayib, reer Beder marka ma aysan soo gaarin 60 sano. Ayib, ka hor bay dhammaadeen, 55-tii lixdamaadkii bay ku leedeen iyo wax ka horreeyeyba. Marka adugu hadduu noqdo marka aakhiru man maata min albadriin hadduu noqdo 55-tii ah, wax ka dambeeya ma jiro markaa hadde 60-ka maysan gaadhin. Ayib, wuxuu yihi saxaabiga Abulyasar ba, cafwan, taabiciga: fakaana awala man laqiina, axad ku horreeyan la kulannay markaan cilmiga dalbaynin xereynayn wuxuu ahaa Abulyasar, saaxibu nabiyi ahaa. Abulyasar muxuu ahaa? Waa saaxiibka Nabi Maxamed. Wa macahu ghulaamun lahu, addoon asugu lahaa baan la jooga markaa iyadan la kulannay. Wa calaa Abilyasar, Abilyasar wuxuu qabaa oo saaran burdatun, macawis, iyo wa macaafiriyun, go qiimo badan. Macaafirigu waa gooyo laga keeni jiray Yaman laga keeni jiray. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana wuxuu qabaa oo saaran burdatun, macawis kale, shamlad ba isaguna qabaa, iyo wa macaafiriyu, iyo go'asna macaafiri ah. Faqultu lahu, marka waxaan idan waxay qabaan laba shay isweydaarsan bay qabaan. Addoonku wuxuu qabaa macawis, odayguna go' buu qabaa, yuu huwan yahay. Addoonkuna sidoo kale macawis buu qabaa, go'na wuu wataa. Labada macawisood waa isku midab, labada go'na waa isku midab, waa macaafir iyo macaafiri bay kala wataan, burday burdana way wataan.
Hadday kala doorsadaan oo laba macawisood ninkan isku qaato, labada go' ninkan isku qaato, isku joog buu noqonaya. Go' hoosoo cagaaran oo macawis kuu ah iyo mid koroo ku ah go' kuu ah, nin isku joog qabaad noqonaysa. Laakiin hadda waxaa weeye laba macawisood isku mid ah iyo laba go' isku mid ah. Haddii isweydaariyaan oo kan go'iisa wadaadka la siiyo oo wadaadka macawistiisana ninkan la siiyo, isku joog bay isla xidhan lahaayeen. Laba burdo iyo laba macaafir bay kala qaadan lahaayeen. Wixii marka way kala taallaa. Ninkii laga sheego way gudintii usheedina daabkiina waxaan ku soo arkay meel, garhkiina meel baan kusoo gantadii. Ila gudinta ul dheeroo la qabsaday waxay leedahay garh soo godan. Garhkiina meel baan kusoo arkay buuri, ushana meel baan kusoo arkay. Wuxuu isku dhejiyey ku ficnaan lahay. Idan taabicigii baa hawshii la yaabay. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: yaa cammi, adeerow, Abulyasar buu la hadlaayay, adeerow, low akhadta, haddaad qadan lahayd, burdata ghulaamika, addoonkaada macawistiisa, wa actaytu, aad siin lahayd, macaafiriyaka, go'aada, aw akhadta macaafiriya, ama go'iisa aad qadan lahayd, wa acdaytahu burdataka, macawista aad siin lahayd, kaanat calayka xullatan wa calayhi xulla. Tala fiican buu keenay. Aduguna isku joog baad xidhan lahayd, ay kuu noqon lahayd, asaguna isku joog. Kaanat calayka, dushaada waxay noqon lahayd dharkaa isleh, xullatan, isku joog isku midab ah, aw calayhi xulla, ama asagaa isku joog u noqon lahaa. Famasaxa ra'sii. Marka wuu edebsaday xerowgu. Intuu dhihi lahaa waa idinka khaldan tahay ama maxaad saa u yeeshay su'aal keeni lahaa, wuxuu yidhi: show labisku wuxuu ku quruxsanaan lahaa inaad sida u qaadataan. Wuu edebsaday, laakiin wuu la yaabay wuxuu sameeyey. Asagu wuxuu yaqaanaa addoon xoogow la liido, hoos loo dhigo, sidiyaashuna ay xoogow sanka taagaan oo dhardharka ka sarreeya xidhaan kana duwan. Famasaxa ra'sii, madaxu gacantayga ila wiil yar baan ahay. Wa qaala, wuxuu yidhi: allahuma baarik fiihi, allow barakee caqligaada, maskaxdaa kugu jirta iyo caqligaa iyo talada aad keenta, alla horta barakeeyo, laakiin hal baan kaa lahay. Yabna akhi, adeerkayo, adeer, wuxuu yidhi: basura caynaya haatayni, labada indhood waxay arkeen oo indhaha buu ku siiyey. Wa samica udanaya ama uduni haatayni, udanaya haatayn, labada indhagood waxay maqleen, indhahayguna aan bab ku siiyey. Wawacaahu qalbi, qalbiguna uu weereeyey oo uu qabto, uu qaybay cafwan. Wa ashaara, wuxuuna farta ku fiiq markuu qalbiga wadnaha sheegayay, ilaa niyaati qalbihi, ay ilaa curuuqi qalbihi, wadnaha xididadiisuu tilmaamo oo taabtay. Annabiya, nabiga indhaha ku dhuftay oon dhagaha ku maqlay oon qalbiga ku qabtay iyo wadnaha wuxuu uu sheegay, yaquulu, asagoo leh: acimuuhum mima ta'kuluun, acimuuhum mima ta'kuluun, addoommada ka quudiyo siiya waxaad cunaysaa. Idinku raashin gooni oo khaasa oo nubalada iyo ugaasyada loogu talagalay ha karsanina, ayaguna ashaamud iyo dhintaa iyo buunsho ha siinina. Dhintaa ma taqaana? Dhintaa maxaa la yidhahdaa? Remiyaga weydiiya, iyagaa idiin sheegi. Waa raashiin marka uun abaar dhacdo la cuno weeye. Masagada marka la tubo, buunshaha laga shaaro, buunshaha laga saaraa, la engejiyaa. Markuu engegaa dib loo tumaa, buunshihii baa dib loo tumi oo wax yaroo ka soo baxo marka masago kusheega oo budobudo aad mood yaa dib loo karsadaa. Marka nimay naftu qabatay baa wax ka daya. Marka dhintaabaa kaa la yidhaha, isagu la yidhahdaa. Acimuuhum, siiya, mima ta'kuluun, waxaad cunaysaan wax ka siiya. Waksuuhum, ku arbaxsho u xidha, mima talbasuun, waxaad xidhataanna dhar oga xidha. Wa kaana an ucطiyahu min mataaci dunya ahwanu calaya min an ya'khuda xasanaati yowma alqiyaama. Wuxuu yihi saxaabiga Abulyasar, wuxuu la hadlaya taabiciga, wuxuu ku yidhi: wa kaana, arrinku wuxuu aadayba, an uctiyahu, inaan aan siiyo, min mataaci dunya, addoonka inaan birbirka adduunka wax ka siiyo, dharka aan xidhanay quruxsan uu ka xidho oo wax aan cuno wax ka cuno ayaa ahwanu calay, aniga iiga fudud buu idhi, min an yaakuda xasanaatii, xasanaadka inuu qaato yowma alqiyaama. Intaan ku xadgudbo oon si fiican u arad bixin waayo oon iska saramarsho, aakharo in xasanaad layga jaro, asaga loo jaro, waxaa iiga daran, waxaa ii dhaantahee adduunka inaan isla sima asaga oo waxaan xidhaan u xidho oo waxaan cuno u cuno, saasaa ii dhaantay. Intii aakhare la odhan lahaa addoon ba xaqiisi meel kaga dhacday oo xasanaad layga qaadi lahaa. Su'aal xadiid kuma dari karo. Xadaثana Saciid ibnu Sulaymaan, Saciidkaasaa fiican, bacdu nusq baa Shucba qoraya, waa khata, Sacadna waa khata, Saciidkaa saxa.
Saciid bnu Sulaymaan Abu Cuthmaan alxaafid qaala xadadana Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari qaal xadadana Alfadl bn Bashir Almadani fiihi liin xoogo dacfi baa ku jira, laakiin nin saduuqa. Qaala wuxuu yihi taabiciga: samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansari yaquul, baan maqlay isagoo leh: kaana nabi sal slam yuusii bilmamluukiina khayra. Kaana yuusii, nabigu wuxuu dardaarmi jiray oo muslimiinta kala hadli jiray, bilmamluukiina, qolyaha lahantee addoommada gacanta lagu hayo, khayran, dadaal in laga dadaalo, la wanaajiyo. Kaana yuusii khayran bay iskugu xidhan tahay, khayr in la sameeyo oo wanaag iyo ixsaan la sameeyo bilmamluukiin, qolyaha addoommada in loo dadaalo nabigu ummadda fari jiray. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray markuu ka dardaarmayo: atcimuuhum, quudiyo siiya addoommada, mima ta'kuluun, waxaad idinku cuntaan xaggiisa wax ka siiya, beriiskaad cuntaan siiya, intaad idinku beriis cuntaan booshaha siinina. Wa albisuhum, u xidha, min labuusikum, dhartiinna u xidha, dharkaad xidhataanna u xidha. Walaa tucadibuu khalqa Allahi caza wajal, addoommada Ilaahayna ha cadaabina. Addoommada adduunka yaan lagu cadaabin, ha la edbiyo, yaan lagu xadgudbin. Waa inaga xalay soo marnay, muslimiinta yaan la garaacin. Waxaan kitaab iyo sunno sheegin oon xaq ahayn looma garaaci karo. Baabu sibaabi alcabiid ha inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.